Asalaamu calaykum waraxmatullah. War dhalinyaro, aad baan idiin salaamay. Qisiir baan idinka sheekaynayaa. Waxaa lasoo wariyaa muddo iminka qiyaas ahaan 2500 sano ka hor meelahaasa in deegaanada beriga fogee Nebaal iyo Hindiya iyo agagaarka, waase deegaanada aadka looga ciseeyey bahalka maroodiga la yidhaahdo. Dabeetana magaalo ayaa xilli dabaaldeg ay lahaayeen baa waxaa la yidhi waxaa imanaya maroodi baa la keenayaa. Dabeetana lix ninoo indhalo oo magaalada joogay ayaa yidhi, niyahow, maroodigaas inaanu aragno, marka inaanu ka soo boganno oo soo qiimayno wuxuu yahay, oo bal aanu ka bogannaanu doonaynaa. Maroodiga dhaguhu baanu ka maqalaa in wax maroodi la yihahdaa uu jira, inaanu soo aragnaa baanu doonaynaa. Xaakinkii magaalada intaa ka codsadeen, xaakinkiina uu ka yeelay. Maroodigii markii la keenay ayaa lixdii nin baa lagu yidhi wakaa maroodigii u tagoo hareeraha lagaga keenay. Lixdii nin maroodigii ninba dacal buu qabsaday, ninba meel buu ka taabtay maroodigii. Markaa ma arkayaana, taabashay ku garanaya, loomana sharaxayo. Kii ugu horreeyey wuxuu yidhi maroodiga waxaa la yidhaahdaa waa mas weyn oo bilaasun ah. Kii labaad baa yidhi maskanaad sheegaysaa waa ahay, maroodiga bahalka la yidhahdaa waa toorri weyn oo toorriyahaynu naqaanay ka weyn. Kii saddexaad baa yidhi waxay maskii toorridanaad sheegaysaan, maroodigu waa marwaxaddii boqorrada lagu babin jiray ee baalka oo kale ahaydoo jidh noola. Kii afraad baa yidhi war wadwaarintiini, maroodigu waa sida jirridda dhirta oo kale. Kii shanaad baa yidhi waxay jirriddan iyo waxan aad ka sheekaynaysaan, war maroodigu waa sida derbiga oo kale, waa derbi saa kuu soo hortaagan. Kii lixaad baa soo bodi, kii lixaad baa soo bodi baa wuxuu war dhammaantii wadwaalantihiine, maroodiga bahalka la yidhaahdaa waa sida xadhigga oo kale, waa xadhig yar weeyaan gebigiisuba. Dadkii oo dhan baa la yaabay, iyagiina way isdagaaleen oo doodoodii iyo murankoodii baa adkaaday. Markii dambe ninkii xaakimka ahaa ee magaalada ka talinaya wuxuu yidhi maxaad ula yaabaysaan lixda nin ee indhoolayaasha? Nin maroodigu intaas oo dhanba ay sheegeenba wuu yahay, laakiin mid kastaa dacalkii uu kaga yimi ayuunbuu ku qiimeeyey maroodiga, maroodiga oo dhammaystiran muu qiimayn. Kii koowaad yidhi maroodigu waa mas weynoo bilaasunahay, gacankiibuu qabsaday sanka ahaa ee dheeraaye fuqii sare ahaa. Deetna gacanka dhaqdhaqaaqaya markuu arkii baa wuxuu yidhi maroodiga la sheegaya waa mas weynoo bilaasun ah. Ka labaad yidhi maroodigu waa toorri weyna, foolkiibuu qabsada. Deetna foolkaa weyne lafta ah ee adaga caarada dhuban markuu arkay wuxuu yidhi bahalkan waa toorri weyn. Ka yidhi marwaxaddii boqorrada lagu babin jiray oo jir nool ahina dhigtiibuu qabsaday. Dhigtiisii weynida baaqsaneed markuu qabsaday ayuu u arkay in maroodigu uu yahay marawaxad weyn. Ka yidhi maroodigu waa jirid oo kalena, jirid geedoo kalena lugtii weyneyd buu qabsada. Kii yidhi maroodigu waa sida derbiguna jirkii weynaayee sinta ahaa ee ballaadhnaa ayuu ku soo beegmayo, dee derbigaa weyna malaasan ah. Ka u dambeeyey yidhi maroodigu waa sida xadhiggana, dibkii u dambeeyey buu qabsaday. Sidaa aawadeed lixda ninba xaqiiqay sheegayaan, laakiin lixda ninba xaqiiqadii qayb yar oo ka mida bay sheegayaan, xaqiiqadii oo dhammaystiran ma sheegayaan. Qisadan waxaan u soo qaatay bahasha xaqiiqada la yidhaahdaa. Xaqiiqadaasi dacalkii doonto nolosha ha ka gasho, dacal allaale iyo dacalkii doonto diinta ha gasho, siyaasadda ha gasho, waddanka ha gasho, culumta kala duwan iyo aqoomaha kala duwan ha gasho. Bahasha xaqiiqada la yidhahdo qofba dacal buu kaga yimaadaa. Qofba dacalka uu kaga yimaada ama ha kaga takhasuso, ama xoogaa aqoona ku filan ha u yeesho, ama markii koobaad intuu albaabkaa kasoo galay kaabadiisa ha iska fadhiya, ee qofba xaqiiqada dacal buu kaga yimaadaa. Sababta Ilahi subxana watacaala diinteenna ereygii ugu horreeyey soo dega qur-aankeennu uu ahaa iqra. Iqra'du waa waxa koowaad ee xaqiiqada dhammayska tiran lagu gaari karo. Waaba haddii la gaari karo xaqiiqada dhammayska tiran, inta ugu badan ee xaqiiqada ah aad ku gaari karto. Waaqiceenna Soomaaliyeed markaynu u nimaadno, Soomaali maanta qalalaasaheeda iyo qulubkeeda iyo mashaakisha haysto aynu ka wada dheregsannahay, mid siyaasadeed, mid diimeed, mid dhaqaale, mid nololeed, mid bulsheed, mid qabiileed, nooc dacal kasta mashaakil baa inaga haystaa. Qofka dhallinyarada sidaa markuu indhaha u kala qaado ee uu meelaha wax ka yara dhegedhegeeye, barnaamijyihii wax yara daadaawaday ee laba saddex buug yara akhriye ee macluumaad yara galaan, waxaa gelaya had iyo jeer qofka dhallinyaradana waxaa ku jira dareen ah. Waynu garanaa dee barbaarnimo soo wada madhashay, 10 jirkii, 16 jirkii markaynu maraynay arbiciinka, maalinkii aad dhammaysay kitaabka arbiciinka waxay isu taqaanay sheekh caalimo diinta cidi kaga horreysaa, diinta aan cidi kaga horreyn inaad tahay. Qofka dhallinyarada wuxuu soo arkayaa waddankan qofka ule u damqanayaaba inuu isaga yahay. Deetna waxaa badanka dhallinyarada xagga qadiyadaha iyo afkaraa u jarjarsadaa waxay soo mareen marxalad ka maqaaxidaas ka fadhiya shaaha cabaya ay ka xanaaqaan. Waddankiisiina halkan AMISOM baa haysata, halkan kale Etoobiya badii doonaysa, isna shaabu iska cabaya. Marxalad noocaasa baa lasoo maraa. Waxaa lasoo maraa marxalad aad u taqaano ilaa aabbahaaga ku dhalay ilaa siyaasiga ugu sarreeya waddanka haysta, waxa laliya waxa jiilkeenaga waaweyni waddankan inay burburintiisa iyo baabiintiisa ka shaqaynayaan. Adigu adiga dhalinyarada kula midka aad meelaha maqaaxyaha wada fadhiistaan, fikradaha wada faaqeysanaatiyin kuwa keliya ee waddankan u damqanaya, waddankan inuu wax noqdo meel gaadho doonaya. Marxaladahaasoo dhan waa la maraa, laakiin marxaladaha maxaa lagaga gudbaa? Waxaa lagaga gudbaa wacyi iyo xogogaalnimo. Sidee baad ugaga gudbaysaa? Maanta Waxaa la yidhahdaa, nin baa wuxuu yidhahdaa, qofka deegaankii uu ku dhashayna aan dibadda uga bixin, afkaaruhu aaminsan yahay buugaag ayidayana akhriya, weligii iyo waaqii hagardaamo mooyaane wanaag ma soo kordhiyo. Ma garanaya ninkii hadalkaa lahaa, marban meel ka akhriya. Masala markaan reer Somaliland ahay, waxaan dhegaysanayaa dadka inta reer Somaliland ee SNM-ta waxaa soo martay iyo markan la leeyahay dad baa meesha la ereediyey, dad baa la xasuuqayay. Intan waxaan dhegeysanaya, waxaan akhriyaya buugaagta SNM-ta lagu qoray, Boobe Yuusuf Ducaaliya ay qoreen. Xaqiiqadii markaa wixii meesha ka dhacay ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey, ilaa iyo gumaysiga ka hor, ilaa iyo xilligii gumaysiga, ilaa gumaysiga kadib, ilaa dowladdii militariga, wixii oo dhan anigu waxaan ka soo gelayaa dacalkaasaan kaga dheganaanayaa ah Somaliland baa la laayay, Somalilandna way goday, waa waddan gaaru taagan oo muqadasa, Soomaaliyana way nalayso, waanu necebna, halkaasaan ka taagnaanaya. Waxaan ahay ninkaa maroodiga gacanka qabsaday oo kale. Inan baa soo cararaya Soomaali Galbeeda tusaale ahaan, isna wuxuu istaagayaa niyo kaa foolka qabsanayuu noqonayaayo, Soomaalidan maxay nagu tareen intii aanu halgamaynay, baaba'aynay, gumaysigu si walba noo geliysuu doono naga yeelayay? Soomaaliya noomay soo gurman, waxna namay tarine, dagaalkii 7-7 un bay nala galeene, Soomaalidan maxay na tartay? Warna Itoobiyaanka iskaga hoos noolaanayna. Ka Jabuuti isagu dhegtiisana qabsanaya, wuxuu leeyahay Jabuutideedaasaan la joogaya. Ka Muqdisho joogaa jirkaa weyn iyo derbigaa weyn buu kusoo aadaya, wuxuu taagan yahay, waxaa isaga wuxuu mar walba ku dhegan yahay waddanka Soomaaliyeed midoobaya, Soomaaliya waa bartiyo, Soomaaliya sidii bay ahaanaysaa. Xaqiiqooyinkaa kala duwan laakiin markaad wada akhridaad, kana indhihiisa wax ku egta, kana indhihiisa wax ku egta, kana kusoo aragta, kana ku aragtaad, maroodigii oo dhammaystiran, dibkii ilaa iyo sankiisii hore ee gacankii dheeraa ahaa aad isu wada timaado, xaqiiqo guud baa kuu soo baxaysa. Dhalinyarada markaan waxaan leeyahay, anigu idima leeyahay waxaan xaqiiqada ma leeyahay Soomaaliya inay midooda xaqiiqa, Soomaaliya inay kala goda xaqiiqa badaha geli maayo, laakiin waxaan doonaya inaan fikrad yar idinku biiriyo. Dhalinyaro, marka aad wax baadhaysaan, aad doonaysaan wax inaad ogaataan, aad doonaysaan wax inaad qiimaysaan, aad doonaysaan inaad arrin ka salgaadhaan, aad doonaysaan laablakaca dhalinyaronimo dhammaantiin inagu wada jira, oo aniga laftarkaygana waxaan soo maray, alxamdulillah, hadda waa ka qaangaadho oo ka bislaadeen. Laablakaca dhalinyaronimo ee inagu jira in badan oo kamid ah filaya weli inaan laakiin ka wada bislaan. Laablakaca dhalinyaronimo inagu jira waxaan oo dhan si ay u noqdaan wax midho dhal ahoo adigana ku anfaca, adna aad ummadda ku anfacdo. Markaad wax baadhaysaan ee aad wax daraasaynaysaan ee aad wax qiimeynaysaan ee mabaadi aad qaadanaysaan, mabaadi'dan cidda kulli digaana eega waxay ku doodayso, doodaha isu miisaama, doodaha isu miisaama. Haddii laakiin adigu fikirkaad ku qanacsan tahay oo qura un aad la soo taagnaato, adigana dhibaato iyo stress bay kugu noqonaysaa, timaha kaa daadanaya, ummadana hagirdaaman baad kusoo biirinaysaa. Masalan, wanigii bodkaasyadii maalmihii dhawadan duubina ku sheegayey, qofka dhalinyarada wuxuu leeyahay mashaakisha Soomaalida haystaa waa maxay? Dabeetana mashaakishii baa qof kastaaba uu mid calaamadsanaya, mid wuxuu leeyahay niyu kitaabka Ilahay baan lagu dhaqmin, ilaa kitaabka Ilahay lagu dhaqmo Soomaaliya hagaagi mayso. Mid kale soo badi wuxuu leeyahay may ee qabiilka ilaa la tirtiro oo qabiil waa lacnid la yidhaahdo oo lala dagaalamo, Soomaaliya hagaagi mayso. Mid kale halkan u baxay wuxuu odhanaya nin may siyaasiyiintii oday dhaqameedka ilaa laga takhaluso waddanku hagaagi maayo. Mid kale halkan u baxay wuxuu odhanaya may ajaanibta ilaa waddanka laga saaro. Midibo meel buu ku boodaya. Haddii laakiin shantaa qof ee dhalinyarada sidaa midibo meel ugu boodaya intay wada fadhiistaan, ay ka wada doodaan oo si caqliyeysan waxa u eegaan oo wax akhriyaan oo macluumaad soo baadhaan oo dadkii ugu horreeyey ilaa iyo maalinkii Soomaaliya dhisantay soo taagnaa, 1960kii calankii koowaad ee Soomaaliyeed la taagay, dadkii taagnaa iyo ilaa iyo maanta ay waraystaan wixii la qorayay eegaan, waxaa u soo baxaysa waxan oo dhammi inay tahay yacni mashaakisha maynarka ah ee xagga hoose naga haysta, laakiin mashaakilka waaweyn ay jiraan. Waxaan idin leeyahay markaa dhalinyaro, niyahow, qof kastoo dhalinyaro ahoo qadiyadaha dhexgala wuu aaminaataa. Haddaan kuu sheegay, wuu aaminaa inuu isagu waddankan ka qura ka damqanaya uu yahay, dhowr qof oo dhalinyaraha uu yaqaanaa. Wuu aaminaa inuu yahay ka qura wuxuu qabanaya, wuu aaminaa inuu yahay haddii fikradihiisa la qaatay in waddanku uu hagaagayo. Laakiin adigoo qura maahay, qof kastoo dhalinyaraha taa wuu kula aaminsan yahay. Adigoo qura maahay, dhalinyaradu laablakacaasi wuu jiraa, dhalinyaranimadaasi way jirtaa, u damqashada waddanka noocaasi way jirtaaye. Hortaa ku talax tegina, waxna baadha xaqiiqadana. Adiga oo maroodiga xaqiiqadiisa gacanka ka haystoo taagan, maroodigu wuxuu la mid yahay mas weyn. Ha isku dayin inaad ummaddii ku qancisa intaasaad ummaddii intaa marsiise. Maroodiga xaqiiqadiisa kusoo wada wareeg. Haddaad mabda'a Soomaali weyn aaminayso, soo baadh, kadibna ku qanac, kadibna dood waa inaad ku geli kartaa, qof ku qancin kartaa, odhan kartaa niyo mabda'a waxa iyo waxaasaan u aaminay. Haddaad aaminsantay waddanku Somaliland iyo Soomaaliya inaanu kala ahaano, soo baadh. Intaasaan idinku biiranaya. Xaqiiqadu way guda weyn tahay ee midkanba dacal buu kaga yimaada, laakiin waxaynu ka salgaadhaynaa markaynu hareerahoo dhan kaga nimaadnay gebigeeda baynu koobno. Peace and love.